Aad bay ugu xakaartay, macnaha dhib buu kala dhammaan waayey. Sidaa daraaddeed isagoo meeshii fadhiyay ugu timi, waxay tidhi walqadaydii la dhaqaaqi maysida isii. Gabar la fadhiday ayaa indhashareerka iska qaaday, ninkii bay saa u fiirisay. Tani kama warqabto gabadhan la fadhida oo indhashareeran waaba xaaskiisii kale uu qabay, iyaduna ma oga. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waaya, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Bartanaad igala socotaana waa Baarliin Official. Mahad ka mugiyey miisaan weyn dunida dhammaanta. Qisadu cajiiba weeye runta. Masayrkuna waa wax sidiisaba aada loola yaabo. Waxaa dhacday nin dhalinyaro ah, kuray in la yidhaho kuraya, reerkoodu ladan yihiin, dhaqaale iska helaya. Wuxuu la dhashay aabbihii, wuxuu dhalay gabdho waaweyn. Isagu gabdhahaasuu la bahyahay, bah kalena wuu leeyahay odagu oo rag iyo dumarba isku jira, laakiin wiilkaani gabdhuhu la dhashay waa keligii. Gabdhuhu waa ka wada waaweyn yihiin, waa jecel yihiin. Odagu ninkaan ma jeclaa, wax kale uma jeclaa, uma jeclaan waayine waa fawdo. Reerku waa ladan yihiin, hooyadii waa joogtaa, waa ladan tahay, wax waa iska haystaa. Waa soo koray marka, wuxuu noqday wiil yaroo qooqaaniya, nin iska kibir badanoo gabdhahaasunbaa ku kibrinaya. Reer buuna madi u yahay, gabdho iyo wiilal iyo gabdho iyo aabbo hooyadood iyo buu maarag keli ku yahay. Ilaa 7 gabdhood baa la dhashay, hal mid maahane lixda kale waa ka waaweyn. Waa la qabaa odaga aabbihiisii gabdhahaas wuxuu ku daray niman lacag leh. Ninkani nin qadan maaha, nin lacag waaya maaha, waa nin gabdhahaas walaalihiisa ay kibriyaan, dhinaca hooyadiisna laga kibriya. Laakiin odaygu ma ogola wuxuu wiilkaani samaynayo. Wiilkii baxnaan buu noqday. 16 jir isagoo Abuu wuxuu keenay shukaans laacdan, waa bimacnaa ragga loo yaqaan shabeelnaagoodka, kuwa loo yaqaan oo innaba aan laga yaabin inuu xataa haween gabar intu shukaansado uu gabadhiisa isaga ekaado. Shaqadiisa waa maaha. Tanuu shukaansanaya waa ka tegay tan kale, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, gebigiisuba waa noocaa, waa nin noocaa ku salaysan. Shukaansigiisu torobo xaddhaaf. Hooyo indhala'aan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimay ku darsatay. Sheekadii shukaansiga wuxuu ku darsaday inuu guursado. Waa guursaday, gabarh baa loo aroosiyey. Gabadhii loo aroosiyey iyadoon la ogeyn buu furay. Waxaas gabdhaha waxa u aroosinaya waa gabdhihii, waxa gabadhaa u aroosinaya waa gabdhihii. Alla walaalkayo aroos aroos kala xiran baa loo dhigay. 2 bilood intuusan jooginba waa furay, ka dhaqaaji gabadhii. Kadib iska socod, sheekadii socotayoo wuxuu keenay inuu gabar guursado aan la ogeyn, oo maalinka dambe gabadhaan guursaday, kuwa aan la ogeyn uu bilaabo. Mid baa loo aroosay. Marka haddii gabadhii loo aroosay, berigaas idaacadaha hadda laftigeeda waa dhacdaaye, idaacadaha ayaa waxaa la geeyaa, FM-yada waxaa la geeyaa tahniyad aroos. Halkaasaa marka looga tahniyadeeyaa. Xariifkan tahniyaddiisii isagu ma geysan, waa daalin, ma rabana in la geeyo, laakiin waa nin gabdho la dhashayoo arooskii aroos ugu qaalisanaa baa loo dhigay. Shalay buu furay oo ku ciyaaray, waxaas adaa lagu dhahaa. Arooskii aroos ugu qaalisanaa baa loo dhigay. Aqal baa midi sariir bay u gaday oo midi bahalkii, war aqal isku xiran oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Hooyadiis waxay tiri, maandhow aniga ila soo deg, ilaa ninkan waxuu baabi'inayaa mo. Maamadii baa lala dejiyey, waa lagu indha kuulanayaa, waxa la geeyey Baashi taaniyad. Ninkan waa tagaa, magaalo kaleu aadaa, laba magaalo oo isku dhow buu magaalo kale aadaa, waa soo laabtaa, gabar buu magaalada kale kusoo guursatay, lagama warqabo. Gabadhii iyadoo timi oo magaaladan joogta oo la joogta qola ay qaraaba yihiin bay waxay maqashay hebel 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 iyo heblaayo hebel hebel. Shuruudoodu waxay ahayd inuusan guurkooda inuusan cidna u sheegin, waa isqarsanayeen. Heblaayo hebel hebel oo macnaha tuu qarsanayay waa ta magaalada kale ka timi, tan magaaladan walaalaheedu meherinayaan u aroosayaan ma aha. Tii kalea waxay maqashay heblaayo hebel hebel iyo hebel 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 oo arooskoodu ka dhacay meesha nooca noocaas dharar, halkan waxa uu tahniideynaya. Marka isagu walaashay heblaayo, walaashay heblaayo, walaashay heblaayo, intaa gabdhaha walaalihiisu uga sheekayn jiray oo ku faani jiray. Idaacadday ka maqashay, FMT iyadoo dhegaysanaysa ma maqashay. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninkaasi waa kuma? Gabadhii ay qaraabada ahaayeen u timi bay tiri, naa yaa wey ninku arooskan, yaa wey arooskee? Waa lagu soo celinayaa, ay dhegeyso. Gabdhihii baa midibo darsin ciyaalkeeda ah iyo ummad kale iyo qoratay oo tahniyaddii heblaayo hebel hebel, heblaayo hebel hebel, heblaayo waxaa loo tahniyadinaya arooska nooca, wiil iyo caano, gabar iyo caano, heblaayo hebel hebel, arooska hebel hebel iyo markaasay tirina waa ini hebel odagaa maaragtay, haa, nooca iyo noocaas. Waa xaqiiqsatay si dhawey, waxay u xaqiiqsatay keedii ay magaaladaba u soo aaday inuu yahay, waa aroos. Iyaduna waa u timi, cabaar buu la soo joogaa, soo cararaa, lama oga. Ballantoodii iyo xilligoodii fiidkoodii baa la gaaray, isu imaan jireen. Waryaa, aroos baa tahay, anigana waa i qaranaysaa miya? Laadar yahow, laadar kale maana aroos ah, maadaan lagu tahniyadeynaya tahniyadaada arooska heblaayo hebel kulama dhalan miya? Tani kulama dhalan miya? Waryaa, sheekadaado dhan waa ogahay, arooskaaga waa ogahay. Adugu wixiibay waa isqabsadeen. Ninkani gabdhaha hadba dee tii maaragtay fudud buu sii daayaa, oras ka teg buu yidhi, waa furay gabadhii buu furay, iska joog. Gabadhii ilmay u dhashay. Isagu inta badan wuxuu ka qaraabtaa magaaladan si u joogo, baf wuu tegayaa magaaladan kale oo magaalada ku dhow buu tegayaa. Waa laba magaalo oo waaweyn oo 200 kilomitr isu jira. Kuwaasna gabdho walaalihiisa baa taana degan, tanna gabdho walaalihiisa baa degan. Waa laandheere batraan, macnaha biil lagama rabo, cidna kama rabto. Odaygu wuxuu leeyahay, gabdhow, wiilka hayga fasahaadinina. Odaygu mar walba gabdhihii ayuu la hadlayaa. Gabdhihii wuxuu leeyahay, wiilka naa wiilka hayga dullaynina, naa wiilku waxa barto, naa wiilku ha shaqaysto, naa wiilka asaagii ha ka reebinina, naa wiilka wiilka wiilka, naa wiilka. Midii gurigii joogtaa uur bay u yeelatay, waa u dhashay, uur kaley leedahay, teg magaaladii kale iska aaday. Fiidiyooye waxbaa la tagaa, gabar buu arkay, dhakab waaba ugu baxdaaba. Isaga gabdhihii tuu shukaansadaba guur diyaar, afka hore dhakab. Guurkan jinni oo aan aabbuhu ogeyn, oo aan hooyadu ogeyn, oo aan waalidku ogeyn, walaaluhu ogeyn, oo aan ehel ogeyn, oo layska mehersado gabdhaha dhibaatooyinka uu leeyahay halkaasaad ka dareemi kartaa. Mo gabadhaan cidina doonan, wadaad baa la ogeeyay, dhakab. Middii uu cayrin jiray oo hore oo ogaatay gabadhan Uur bay lahayd, waa furay. Tiiyoo guriga u joogta oo markaa uur leh oo mudday joogtay laakiin uur yeelatay, baatana oo wiil daadahsanaysaa timi. Hooyadiisay u keentay, waxay tiri wiilkan ma taqaanaa? Hebel baa dhalay bay tiri, ina hebel hebel weeye, aduu ku anfacayaa bay tiri, anigu waxba iiguma yaalo. Tii waayadii waa masayrtay, aniga ima qabay tiri. Gabadhu waa joogtay guriga, waa maqlaysay, xaamilo weeye. Ninkaanna waa nin soconaya, waagii uu furayey bay uur lahayd, tanina cabaar bay guriga joogtay oo aysan uur yeelan, markaa waxba u dhalin. Markii dambe guriga waxaa jooga marka wiilkaa yaroo ayeeyadu haysato iyo tiiyo gurigaa degan oo ilmo u dhashay uurna u leh. Dhaqaaji magaaladii kaluu tegey, gabar kale dhakab. Waa ka soo tegey. Mid walaashiisa oo gabdhaha walaalihiisa tii ugu yarayd isaga tii ku xigtay oo la guursaday, magaaladan loo guursaday iyadoo wax baranaysa, magaaladan laga guursaday oo magaalada degan, gurigeedu isaga baashaalaa, guri weyn nin hantiila ay degan yihiin. Tii buu baray oo u keenay, naagtaanan guursaday gabadhii. Tii kalena guriga hooyo soo ma joogo, walaalo nahay sheegin buu yidhi, maxaa kaa galay naagta anaa guursaday? Walaalo cudur baa jira, aidis baa jira, naagaa balaayo cunuun ha qaadine, naagahan iska daa. Mid baa la ogaa, mid kalaa gurigii hadda keentay, tan iska daa, adiga waxba kaama gelin buu yidhi, wax kaa galay haba yaraatee ma jirto. Walaalay aniga walaashay baa tahay, gabadha ma waxaa ku dhibaysaa inay kula joogto oo aa ogaatid waa gabar miskiinada oo gobol kale ka timi. Gabadhii uur bay yeelatay, balaayaa labada lugood kaga xiran oo joogi maayo. Iyadiibuu ku khataaray, waana dhaqaajiyey gurigiisii iyo hooyadii iyo magaaladiisii. Magaalada waa laga yaqaanaa, waa laadar, dadku aad bay u garanayaan. Gabadhii walaashiisii uga soo tegey, isla magaaladii uu yimi oo tiisii ahayd oo xaaskii joogtay, macnaha waxaa joogtay walaashii, hooyadii, walaalihiis, aabbihii, dadkoodii joogaan, uu gabar kale shukaansaday, xag kaga keenay, xag kaga keenay, xag kaga keenay. Jacayl albaabkaasa jacayl buu saa uga dhigay meel walba. Gabadhii waxa weeye waa jeceshahay. Naa ninkaan naag buu leeyahay, naa ninkaan mid horuu furay, way garan. Dadka asxaabteeda ah baa u sheegaysa, waxay leedahay ninkaan iska daa. Iyadu laakiin tan inta geliso warka loo sheegayo tan ka saari mayso, mana laga yaababa inay ka dhegaysato warka, isagii bay ku qalalanta. Waa la tegayoo isagu wuxuu wax ku guursadaaba waa iska badda baddeeda, ma garanaysa, inuu luuqlu wax ku guursaduu rabaa. Gabadhii waa la fakaday, waa soo mehersaday, waa soo ceshay. Shib buu yidhi, afkaaga hayso. Way og tahay inuu naa qabo, waa iska aamustay. Anaa sheegi doona, anaa ka niyin doona, anaa middaan maamada isfahmeen guriga joogta, maamada isfahansan yihiin, waa qofay aada isu fahansan yihiin, ma garanaysa. Waxaa dhacday marka oo dadka reerkaa jecel gabadhan, gabar kasta oo timaada iyo mid kasta oo ninkaan iyo qalad kasta oo ninkaani galo waa hawl isaga u taalla mooyaane, waxba kama gelin reerkaani, gabadhaanay rabaan iyagu oo jecel yihiin. Aakhirkii gabadhii uur baa ku soo baxay iyadiina, middii kale oo magaalada kale joogtayna uur bay leedahay. Tii magaalada marka xoogaa buu joogay, waa mehersaday, xoogaa buu joogay, wuu iska tegayaa, magaaladaas iska aadaya, baabuur buu raacaya, way ka qabanaysaa, taasuu aadaya. Gurigii walaashiisaa isaga diyaarsan, Waa nin kambaniya, waxba kama gelin isaga wixii ilma dhalaya iyo wixii kale. Gabadhii xaamilaa buu u tegey, dalqad buu ugu jiidayba, dhac maa naga tag buu yidhi, ma annagaa isku ogeyn inaa awr yeelatid camal, waa iska saas dee. Gabadhii dalqadeedii uu siiyey baf. Gabadhii walaasha, walaalo, warinkaar baa kugu dhacaysa, war miyaadan bini aadan ahayn, war maxay kuu dhintay? Gabadhu waa gabarh fiican oo ay gabadhan isfahmeen oo gobol kale ka timi, markaana cuslaatay. Awal waaba la shaqayn jirtay oo guriga uga shaqayn jirtay, markaan waaba cuslaatayba, ma garan oo qof meel ka shaqayn karta maa. Iyadiiba gabadhii fool baa qabatay, waa kaxaysa, cusbitaalkay geysay. Gabadhii dhashay, wiil bay dhashay. Isagii gurigu yimi, fur ma eego, qolkaasay ku jirtaa. Wiilka yar oo la leeyahay isagaa dhalay ma agmaro, ma fiiriyo. Gabadhan kalaa wadata walaashiis, iyadu ilmo u yahay. Gabadhaas Ilaahay iyadiina ubad buu siiyey, wiilkii iyo gabadhi iyadaa isku haysa. Gabdho walaalihiisa baa yimaada guriga, iska taqaan Soomaaliya. Na gabadhan, na ilmaha yaa dhalay? Hebel baa dhalay wey. Ilmahan walaalkay dhalay maa saa u kulkoolsan lahaa. Gabdhihii baa la booday, alla hebel baa dhalay. Orod bay isku taabteen, hooyadood miyay wax ka qaranayaan? Xaggay aadeen? Magaaladii kale markay tageen, hooyo midba mar heblaayo waxaa la joogtaa gabar heblaayo la yidhaahdo, alla wiilkaan iyo wiilkaas isu ekaa, hebel baa dhalay. Tii reerku jeclaayeen oo geedka lahayd oo guriga iska joogtay oo marba markuu yimaadana arki jirtay, iyadu markaa waa dagaalami jirtay beriga hore, laakiin markaan waa la qabsatay. Nin iska lumaya waa lumaya, macnaha waa neef baadiya oo kale, waa neef ariga oo kale, waa iska lumayaa ninku. Xamar buu isaga lumayaa, Hargeysa isaga lumayaa, macnaha magaalo u lumayaa kale, walow magaalada dad kale oo maaragtay ay u joogaan walaalihiis, haddana isagu wuxuu u lumayaa waa magaaladaas. Waa lumay ninkaas. Tan wuxuu ku noqday marka neef baadiya, dan kama laha habaarqabahan lumidiisaa ku badatay. Markaa timi heblaayo, hooyo, waxa guriga la joogtaa naag uu furay. Naag uu furay maxay tahay? Hooyo, wallahi heblaayo la joogtaa, miyaad ogeyn? Wiil 3 jira bay haysataaye. Oo yaa dhalay? Isagaa dhalay. Maamadu mid bay haysaa. Taa markuu middii uu magaaladan ku guursanayey tanaa ogaatay oo buuq baa ku kacay oo fur. Middii uu yidhi waa isqarsanaynaa oo jeclayd, fur. Taas wareer iyo madax xanuun baa gabadhii ku dhacay. Qof kasta oo deggan haddii xadkiisa la dhaafiyo, muxuu ahaa maraqii kolba saa waa food xaraareeyaa, gacmo gacmo batamiyo ahaa waxay dhihi jireen. Tusaale ahaan dee qofkii bini aadan weeye, dulqaad waa leeyahay, laakiin markii laga badiyo laga badiyo laga badiyo, ma garanaysa, aad buu u karayaa maogta. Marka 100% xanaaqii iyo wixii iyo balaayo iyo jinni iyo say u xanaaqaysa gabadhii, cudur inay qaado bay ku sigatay. Waxay tidhi ninka halkaa aadaya wuxuu magaalada u aado naag buu guursaday oo ilmuu ka dhalay, haddeerna naago kaluu ku qabaa, tan naaguu ku qabaa, aniga nin ii noqon maayo. Naagtii baa xanaaqday. Isagii waa maqan yahay, waa la keenay, magaaladii baa la keenay. Gabadhii haddii la keenay waxay tihi warqadaydii baan rabaa, odayga iyo abarta iyo dadka iyo baa gabadha rabaa. Gabadhu waa gabarh fiican, 6 carruurna waa haysaa, gurigay degan tahay, biil lagama rabo, habaaralasaarkan inuu dhaqdo keliya laga rabaa, laga kari maayo. Waa waxay bela la tagtay moogta. Waxa dhacday marka hooyadiis oo gurigii joogta bay qabsatay, dee waa nin iyo naagtiis. Naagti waa naga furan tahay ushiisiidii dhag waa ka tegey.
Waaba dhaqaajiyey magaaladii kale oo gabdhihii walaalihiisa ahaa joogeen buu aaday. Tegi odaygii aabbihiisa ahaa iyo waxaa la yidhi ninkaa la soo qabto. War gabadhu ninka waa ku dhegtay, laakiin ma nicin, sababtoo ah hooyadiisay jeceshahay, reerkii bay fahantay, hooyadii hooyay u tahay, gabdhihii walaalaha ahaa walaashood weeye, odaygii iyo bahdii kale oo dhan kulli gabadhan waa la rabaa. Ninkaani faraha laga qaad weeye, tuu arku ilmo ka dhalaa. Hadda waxaa soo baxday midkaas, awal mid kalea xaafadda joogay, mid waa tuu furay, kuwo kalaa jira iyo qaar kaloo badan oo aan la fahamsanayn. Gabadhani waxaasay og tahay. Gabar miskiinada intii kii la doonayey oo lagu maqnaa, gabar miskiinada baa timid. Waxay leedahay uur bay leedahay. Maamadii bay u timaad, maamoy anigu ma ogeyn, miskiinad baan ahay, gabadhaa inuu qabaa lay sheegay, ninkaas waana ikhiyaameeyey. Mamaandhay xaggay isku baratee? Meesha iyo noocaa iyo noocaasaa isku baranaya, xaamilaana ah, warqadaydii ha layga siiyo. Tan wuu furay oo in lagu ceshaa loo raajiyo. Mid kale waa timi oo waxay leedahay ha layga furo. Tii kale uu furay waa la ogaa. Isaga oo dhan wuxuu ku jiraa jaahwareer iyo waali.